Jabra oo ka mid ah wiilasha barta TikTok-ga caanka ah ayaa la sheegay in haatan laga baadigoobayo magaalada Garoowe oo halkaasi uu ku sugan yahay, kadib markii la sheegay ninkani inuu dhexda ka galay dagaal saddex geesood ah kaasoo ka socda baraha bulshada. Jabra ayaa haatan la sheegayaa in la weysan yahay meel uu jaaniyo cirib dhigay kadib markii loo sheegay in lagu soo wajahan yahay. Wiilkan ayaa ka mid ah dhalinta barta TikTok-ga caanka ah, sidoo kalena ku nool magaalada Garoowe, isagoona baraha bulshada ku jooga hab rufyaanimo ah ayaa la sheegayaa in haatan la la'yahay meel uu ku sugan yahay. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhexda ka galay dagaal baraha bulshada ka socday, kaasoo u kala dhexeeyey wiil lagu magacaabo Cabdixaafid Leo, kaasoo asigana ka mid ahaa daayarta xulka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Xafsi Kuweyn, oo labadaasi shaqsi oo ka dhexeeyey haasaabe soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan, sidaasina ay ku kala tageen. Wiilkan ayaana dhexda ka galay kadib markii dad badan oo caanka ah baraha bulshada ay la safteen gabadha lagu magacaabo Xafsi Kuweyn. Jabra iyo Cabdixaafid ayaa ah saaxiibo lilaahi ah, kuwaasoo dadka iskaga dhow, sidoo kalena mar walbana isgarab taagan, isagoona garab istaag u muujiyey kadib markii dad baraha bulshada caanka ah ay Cabdixaafid ay ku sameeyeen inay kala saftaan gabar iyadana barta TikTok-ga caanka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey labadan shaqsi ayaa baraha bulshada gilgilay dagaalkooda, iyadoona inta badan dadka baraha bulshada caanka ah lagu arko khilaafkooda ama waxyaabaha ka dhex jira barta TikTok-ga ay ku baahiyaan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in la la'yahay Jabra oo la sheegay inuu caayay beesha Habargiriir, kaasoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Wiilkan ayaana dhowaan aflagaado u geystay Daahir Calasow oo ka mid ah dhalinta isticmaasha barta TikTok-ga, kaasoo bartaasi ku jooga hab aan wanaagsanayn, isagoona inta badan barta uu TikTok ku leeyahay uu ka qabto barnaamijyo loogu magacdaray maxkamado ay ku kulmaan dad badan oo caanka ah baraha bulshada iyo kuwa aan caan ahayn, iyagoona inta badan halkaasi uu ugu sameeyo dhexdhexaadin, sidoo kalena uu u kala safto dadyuga baraha bulshada ku dagaalamaya. Jabra iyo Daahir Calasow ayaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada ugu baahinayay muuqaalo ay soo duubeen, iyagoona hadallo aflagaada habada isu marinaya, sidoo kalena jawaabo ka bixinaya waxyaabo ay hore baraha bulshada ku baahiyeen. Jabra ayaa sheegay in ninka lagu magacaabo Daahir Calasow uu ku hayo muuqaalo. Sidoo kale Jabra ayaa sheegay in Daahir Calasow uu caan ku yahay inuu xagto dumarka, kuwaas oo asigana uu ka mid yahay dadka kontoleyda ah, sidoo kalena uu wato magac rag ah balse ku xeeran dumarka. Baraha bulshada ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada laysla dhex marayaa dagaalka ka dhexeeya dadka social media caanka ah, iyadoona haatan ay dadkani isugu hanjabeen dil. Jabra iyo Cabdixaafid ayaa ahaa saaxiibo lilaahiyaha, kuwaasoo aan marnaba cidna inay soo kala dhex gasho ama labadooda u kala warqaada ogoleen, iyagoona inta badan isu garab siiya waxyaabaha soo wajaha mid mid kale. Aaladda social mediaha, gaar ahaan barta TikTok-ga, ayaa inta badan noqotay bar ay ku kulmaan dadyow aada u fara badan, iyagoona ay ku kala warqaadaan waxyaabaha ay baraha bulshada soo mariyaan. Balse dadka isticmaala social media ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay hab qabiil ah ay ku joogaan aaladda social media ah, sidoo kalena ay bartaasi ku baahiyaan waxyaaba dhaqan xum. Bulshada Soomaaliyeed ayaana inta badan uga digta inay barta TikTok ay ku baahiyaan waxyaabo horumar u ah, sidoo kalena noloshooda ay ku maareeyaan. TikTok ayaa ah aalad inta badan lagu soo gubiyo muuqaalo gaggaaban, sidoo kalena ku kulmaan dadyow aada u fara badan, waxaana bartaasi aada looga faa'iideysan karaa adigoo u isticmaalaya hab positive ah, sidoo kalena aad ku helayso waxyaaba aad noloshaada aad ku maareyn karto. Dadkan ayaana bartaasi TikTok ku baahiya waxyaaba xun oo ay ugu weyn tahay qabyaaladda, iyagoona leef ay soo galaan ay ku tartamaan magacyada qabaa'ilada ay ka dhasheen. Jabra ayaana ka mid ah wiilasha barta TikTok ku jooga hab rufiyaanimo ah, isagoona inta badan u kala warqaada. Wuxuuna haatan wacad ku maray inuu soo qarxin doono gabadha lagu magacaabo Xafsi Kuwiin, taas oo uu sheegay inuu muuqaal ka hayo. Xafsi Kuwiin ayaa ah gabar garoob ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey iyadana ay ka mid ahayd dadka dagaalka baraha bulshada aad uga dhashay. Jabra ayaa sheegay in gabadhaani ay ka dhalatay qabiil aad daciif u ah, sidoo kalena isaguna uu yahay wiil majeerteen ah. Waxaana baraha bulshada la wareejinaya Jabra oo sheegaya in Ogaadiin ay yihiin walaalihiisa, marnaba labadaasi cidood uu dagaal soo dhexgeli doonin.